Faadumo waxay ahayd gabar reer miyi ah oo nolosheedu iska ahayd mid iska dhexdhexaad ah. Subax walba waxay toosi jirtay ka hor inta aysan qorraxdu soo bixin si ay ceelka biyaha uga soo dhaamiso. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo kordhay arrin la yaab leh. Markii ay subaxdii xigtay toostay, waxay daaqadeeda yar ee aqalkeeda ka heshay ubax keliya, mana ahayn ubax ay garanaysay. Midabkiisu wuxuu ahaa buluug khafiif ah, caleemihiisuna waxay u dhalaalayeen sida xiddigaha oo kale. Caraftiisuna waxay ahayd mid macaan oo aan adduunkan laga helin. Way yaabtay oo waxay is weydiisay, yaa ubaxan halkan keenay, weliba xilli habeennimo ah? Ma jirin qof ay ogeyd oo ubax noocan ah hayay. Subaxdii xigtay mid kale ayaa haddana yaallay oo daaqaddii loo dhigay. Maalmo sidaa markii ay ahayd, ubaxana loo dhigi jiray daaqadda hoosteeda maalin walba, ayaa markii dambe ubaxaas Dahsoon wuxuu noqday sirteeda yar ee quruxda badan. Waxayna bilowday inay isweydiiso, waa kuma qofka i siiya hadiyaddan aan eray ama wax warqada la socon? Fadlan daawade, muuqaalka like inoo saar si aynu sheekada horay ugu sii soconno. Commenti qurux badan oo aad adigu nala jeclaatayna hoos inoogu reeb. Mahadsanidiin. Sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa markaas kadib noloshii Faadumo way isbeddeshay. Murugadii iyo daalkii shaqadana waxaa u raacay dareen filasho iyo farxad ah. Maalin walba waxay kici jirtay iyada oo xiisaynaysa in ay aragto ubaxa cusub ee maanta loo dhigay daaqadda, waxayna isku dayday in ay ogaato cidda keenta ubaxan. Habeenno ayay soo jeeday si ay daaqadda u ilaashato, laakiin mar walba waxaa qaban jirtay hurdo. Subaxiina ubaxii isaga oo yaalla ayay arki jirtay. Haddaba daawade, cidda ubaxa u keeni jirtay ma ahayn bini'aadam ee wuxuu ahaa Cali oo ahaa jinni da'yar oo ku noolaa geed weyn oo qadiimi ah oo tuulada u dhowaa. Jinku wuxuu halkaas ka daawan jiray nolosha dadka qarniyo badan, wuxuuna horay u arkay dad badan oo isjecel, isnaca oo iskhiyaana. Laakiin Faadumo way ka duwanayd dadkaas. Wuxuu la dhacay qalbigeeda nadiifta ah, naxariista ay u muujiso dadka iyo duunyada, iyo sida ay ugu qanacsan tahay nolosheedan fudud. In muddo ah wuxuu ka eegan jiray meel fog, wuxuuna arkayay quruxdeeda, laakiin waxa sida dhabta ah u soo jiitay waxay ahayd qalbigeeda wanaagsan iyo naxariista ay leedahay. Wuxuuna go'aansaday inuu dareenkiisa u muujiyo, laakiin wuxuu ka baqay haddii uu u muujiyo in uu ka cabsiiyo. Sidaasi darteed, wuxuu doortay habka ugu wanaagsan ee uu awooday. Ubaxyada sixirka leh ee ka baxa beertiisa qarsoon ayuu maalin walba u soo dhigi jiray daaqadda qolkeeda yar. Habeen habeennada ka mid ah, xilli dayaxu uu buuxay, ayaa Faadumo waxay go'aansatay inaysan seexan habeenkaas, wax kasta hadday dhacaan. Waxay fadhiisatay meel ka fog daaqadda qolkeeda si ay isku qariso, iyada oo sugaysa martideeda daahsoon. Saqdii dhexe markii la gaadhay ayay wax walba aamuseen. Waxay aragtay neecaw jilicsan oo daaqadda ruxaysa, waxaana la socday iftiin khafiif ah oo buluug xigeen ah. Iftiinkii dhexdiisa waxaa si tartiib ah u samaysmay ubaxii oo hawada ka soo degayay kuna fadhiistay daaqaddii. Markii Faadumo ay aragtay, naxdin ayay la suuxi gaartay, sababtoo ah ma ahayn waxay aragtay wax caadi ah ee wuxuu ahaa sixir. Iyada oo yaaban ayay daaqaddii furtay oo bannaanka ayay eegtay, waxayna aragtay hoos nin oo geedka weyn hoos taagan. Ninku wuxuu u ekaa mid caadi ah, laakiin hareerihiisa waxaa ku wareegsanaa iftiin yar oo aan si fiican loo arkayn. "Ha baqin Faadumo," ayuu ku yidhi Cali. "Waa aniga kan ubaxyada kuu keena." Faadumo, inkasta oo ay cabsi yar dareentay, haddana codkiisa deggan iyo hadiyadihii quruxda badnaa ee uu siin jiray ayaa qalbigeeda dejiyey. "Yaa tahay oo maxaad sidan u samaynaysaa?" ayay ku tidhi. "Waxaan ahay mid aan dunidaada ka tirsanayn," ayuu uga jawaabay Cali. "Magacayguna waa Cali. Waxaan kugu arkay wanaag aadan adigu isku arag, waxaana doonayay inaan qurux yar geliyo noloshaada sidaad adiguba qurux u gelisay noloshayda," ayuu ku yidhi. Habeenkaas kadib wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay kulmaan, iyaga oo ku kulmi jiray hooska geedka weyn xilliga uu dayaxu jiro. Cali wuxuu uga sheekayn jiray adduunkiisa qarsoon, Faadumana waxay u sheegi jirtay riyooyinkeeda yaryar, waxayna ogaatay inuusan ahayn jinni cabsi leh, laakiin uu yahay mid qalbi jilicsan oo kelinimo dareemaya. Waxaa dhex maray jacayl qoto dheer oo aan la mid ahayn jacaylka adduunka oo kale, laakiin sirtoodu ma sii qarsoonaanin. Nin ka mid ah nimanka tuulada oo Faadumo rabay inuu guursado ayaa arkay iyada oo habeenkii la hadlaysa hooska geedka, wuxuuna dareemay masayr, wuxuuna tuuladii ku dhex faafiyey hadal ah in Faadumo ay la hadasho jinni shar leh. Dadkii tuulada hadalkaas markii ay maqleen way ka baqeen, waxayna bilaabeen inay ka fogaadaan Faadumo, iyaga oo ku xamanaya inay sixiroole tahay. Cali wuxuu arkay dhibaatada uu jacaylkiisu u keenay gabadhii uu jeclaa, qalbiga ayuuna ka dareemay niyad jab, wuxuuna ogaaday inaysan weligood si nabad ah ku wada noolaan karin. Habeenkiisii ugu dambeeyey wuxuu la kulmay Faadumo, wuxuuna ku yidhi, "Waan ku jeclahay Faadumo, jacayl aan dhammaanayn." Isagoo murugaysan ayuu ku yidhi hadalkaas, "Laakiin si aad nabad ugu noolaato, waa inaan tagaa oo aanan soo laaban," ayuu u sii raaciyey. Faadumo oo oohaysa ayaa ku tidhi, "Ha iga tegin, adiga la'aantaa ubaxyadu ma soo bixi doonaan." Wuxuu uga jawaabay mar kale, "Quruxdaadu waxay soo saari doontaa ubaxyo ka badan kuwa aan anigu keenay. Mar kasta oo aad dayaxa eegtana, isoo xasuuso, aniguna halkaas ayaan kaa daawan doonaa." Habeenkaas kadib, Cali wuu libdhay lamana arag mar dambe. Ubaxyadii daahsoonaa way istaageen, laakiin Faadumo ma noqon mid keligeed ah. Dadkii tuuladu markay arkeen in aysan wax dhib ah keenin, way iska dhaafeen, hadalhayntiina way ka daayeen, waxayna ku noolaatay nolol dheer oo nabad ah. Habeen kasta waxay fadhiisan jirtay bannaanka, waxayna eegi jirtay dayaxa, iyada oo og in ay jirto meel ay ku sugan tahay naf iyada jecel oo ka ilaashanaysa meel fog. Jacaylkoodu wuxuu noqday sheeko hoose oo neecawda habeenkii ay isku sheegto. Sidii uu ballan qaaday Cali mar dambe lama arag. Ubaxyadii sixirka lahaana ee uu subax walba daaqadda ka soo muuqan jirayna way joogsadeen. Nolosha Faadumana waxay ku soo noqotay sidii ay ahaan jirtay, laakiin ma ahayn sidii hore. Waxay ahayd mid aamusan, aamusnaantaasna waxaa ka buuxay xusuus macaan. Habeen walba waxay fadhiisan jirtay bannaanka, iyada oo daawan jirtay dayaxa oo u ahaa sida daaqad ay kala xiriirto jacaylkeedii lumay. Dadkii tuulada markay arkeen in Faadumo aysan ahayn sixiroole, way ka shallaayeen xumaantii ay kula kaceen, waxayna bilaabeen inay ula dhaqmaan si ixtiraam leh, iyaga oo la yaaban sabarkeeda iyo sharafta ay leedahay. Ninkii masayrka qabay ee Guuleed la odhan jirayna, si kastaba ha ahaatee, ma uusan quusan, oo sharaftiisii ayaa meel kaga dhacday, wuxuuna weli doonayay inuu Faadumo guursado si uu u muujiyo inuu isagu guulaystay. Wuxuu isku dayay inuu qoyskeeda cadaadis saaro. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo guriga aabbaheed hor taagan oo ku faanaya maalkiisa iyo awooddiisa si uu ugu qasbo inay gabadha siiyaan, ayaa si lama filaan ah codkiisii uga baxay. Erayadii waaweynaa ee uu lahaana waxay isu beddeleen cod yar oo daciif ah, sida codka jiirka oo kale. Meeshii ayuuna ku dhex ceeboobay, wuuna iskaga tegay isaga oo xanaaqsan. Mar kale ayuu haddana wuxuu isku dayay inuu dhibo Faadumo lafteeda, wuxuuna arkay iyada oo ceelka ka soo socota, wuxuuna damcay inuu jidka u istaago oo uu dhibaateeyo. Intaanu tallaabo uusan u qaadin, neecaw xooggan oo aan meella ka imaanin ayaa si kedis ah u kicisay boodh iyo ciid, kuwaas oo toos indhaha uga galay. Isagoo indhaha is haya oo sidii indhoole u socda ayaa markii dambe wuxuu ku dhacay dhiiqo weyn. Dadkii meesha marayay ayaa ku qoslay. Dhacdooyinkan yaabka leh way soo noqnoqdeen. Mar kasta oo uu Guuleed isku dayo inuu Faadumo waxyeeleeyo, waxaa qabsan jirtay nasiib darro yar oo ceebaysa, laakiin aan si dhab ah u dhaawacayn. Faadumo way dareentay arrintan, wayna ogeyd inaysan ahayn wax iska yimid. Waxay dareemaysay gacan aan la arki karin oo ilaalinaysa, gacan jilicsan oo naxariis badan, waxayna ahayd gacantii Cali. Waxay ogaatay inuusan weligii ka tegin, wuxuuna ahaa ilaaliyaheedii qarsoonaa oo ka ilaalinayay dhib kasta oo soo gaari kara. Jacaylkiisii wuxuu isu beddelay gaashaan aan la arki karin.
Habeennimadii xigtay, Guuleed wuxuu go'aansaday inuu sameeyo iskudaygiisii ugu dambeeyey. Wuxuu is yidhi, "Waan cabsiin doonaa si ay ii aqbasho." Wuxuuna isku qariyey geedaha ku teedsan waddada ay Faadumo soo marto marka ay fiidkii soo socoto. Markii ay soo dhowaatay oo uu damcay inuu ka soo boodo geedaha, ayuu dareemay wax lugaha qabanaya. Hoos ayuuna u eegay, wuxuuna arkay ubaxyo buluug ah oo dhalaalaya, waana kuwii Faadumo ay heli jirtay oo kale, kuwaas ood moodo inay dhulka ka soo baxayaan, si degdeg ahna u koraya hareerihiisa. Laamahoodii jilicsanaa waxay isugu duubmeen sidii xadhko oo kale, iyaga oo meeshiisii ku xidhay. Ma ahayn kuwo waxyeelaya, laakiin waxay ahaayeen kuwo aan laga furan karin. Faadumo way timid, waxayna aragtay Guuleed oo ku dhex xaniban beerta ubaxa ah ee sida kediska ah u samaysantay. Cabsi kama muuqan wejigeeda, taas beddelkeeda si deggan ayay u dhoolla caddaynaysay, ilmo farxadeedna indhaheeda ayay ka soo daateen. Ma aysan arag Cali, laakiin way dareentay joogitaankiisa, waxayna eegtay dayaxa oo cirka ka soo muuqday, waxayna ku tiri cod hoose, "Mahadsanid, Cali." Intaas kadib, ubaxyadii ayaa si tartiib ah u dabcay, Guuleedna wuu cararay isagoo naxsan oo aan dib dambe u soo eegin. Wuxuu ugu dambayntii fahmay inuu la dagaallamayo awood uusan u qalmin. Faadumo waxay ku noolaatay nolol nabad ah oo sharaf leh, weligeedna ma guursan. Laakiin taas beddelkeed ma dareemin wax kelinimo ah. Jacaylkii ay la wadaagtay Calina wuxuu ahaa mid ka weyn isu imaatin jireed, wuxuuna ahaa ballan aamusan oo la fuliyey. Jacayl isu beddelay daryeel iyo ilaalin daa'im ah, kaas oo ku xeeran dunida la arko iyo tan aan la arag. Waad salaamantihiin jaalayaal, fadlan muuqaalka nagu dhiirigeli si aan u soo badino sheekooyinkan oo kale. Mahadsanideen.